Kelinima ku Maasha Allah, hooyo macaan waxaa waa qalbiyadiina ka buuxdaa.
Markaan noqonayna iyo hooyada darteeda u noqday.
Allah noo dhowro dhammaantood.
Amiin, amiin, amiin. Inoo weyna la dhashato,
Dumar la'aantiisa ma ogtahay nin rag waxba maahane.
Taasaa beenaya.
Adigana ma lagu qiyaan?
Anaa beerka liiga garaac taliyo.
Beerka laga garaacay. Xiriir jeceel ma leedahay? Ma soo martay?
Bisiko.
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin, dhac dhac kusi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadhaha muga waan idin salaamay.
Imba iyo Yeah.
iyo Imbo. Yaa waa walaalkii Jamaal Jeceelo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Muga maanta waxaan idin wadaa walaalkee Kinka Ceeda. Kusoo dhawow. Waxaa waaye maha mahayga waaye.
My brother. Thank you, my brother. Asxaabta qaliga dhammaantiin waa salaamantiin, gaar ahaan asxaabta Jamaal Jeceelo. Yeah. Cawada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay like barnaamijkii maalmahan soo socday inaan qayb baa ka noqdo. Walaalkay waa dhawaa, adana mahadsan tahay.
Maasha Allah, su-aalahaygana diyaar waa u taha malaynaa.
Yes, cawada horta Jamaal Jeceelo su'aal dhagaxa wadata malena kow laakiin diyaar ah.
Maya, su-aalahayga waa iska caadiyo, laakiin wax oo asxaabta qalbigooda ka guuxaya waaye. Jawaab ahaan in aan u noqdo.
Mayaan beerka liiga garaacan, laakiin runtaas sheega wax walba.
Ah, runtaa sheegaysaa aada lagu sheego. Mugu muuqaalkan le ku kasbay channelkan wasagaraab saar. Aada waa mahadsantihiin. Aad waxaa ku weydiinayaa su-aasha koowaad ee tahay: maxaa kuugu dhaliyay inaad YouTuber noqoto?
Waxa igu dhiiri like idea ahaan mise qof igu dhiirigeliyay?
Waxa kuugu dhaliyay, yacni ii sheeg
Like waxa anigu dhaliyay.
Yacni kugu dhiirigeliyo kala waa.
Yes, waxaan igu dhaliyay inaan YouTuber noqdo waxaa waa horta kow, number one, asxaabta. Midda labaadna like ani markaa ogaadana wax soo gudbin karo, taasaa igu dhalisay inaan YouTuber aan noqdo.
Yes, midda labaad ku weydiiyaa waxay tahay, waa ognahay jaamacad inaad dhigato.
Sax.
YouTube iyo jaamacad sida iskugu keentaa? Way adag tahay in la iskugu keeno.
Horta Sax waaye. Horta YouTube iyo waxbarasho inuu qofka way adag tahay in laisku wado, inaa YouTube gees aa ka wado, waxbarashana gees aa ka wado, laakiin hadda qof soo ka dhigto waa asi. Dad qaarna waxay dhahaan ma laisku wadi karo, laakiin waxaa aaminsanahay wax walba asaa ka dhigta inay noqoto. Anne YouTube like inta badan waxaa ku jira waqtiga jaamacadda igaga soo hero. Jaamacaddana waqti ay leedahay, YouTube-na waqti uu leeyahay. Inta badan jaamacadda maalintii aada, YouTube-na habeenkii waa aragtiin, habeenkii wax soo gudbiyaa, yeah. Marka hadda aaminsan tahay bo like inaad la isku wadi karo YouTube iyo jaamacad, ad waxaad iska dhaadhicisid waaye. Mar walbana adi waxaa ku faraxsan tahay inaad samaysid waaye.
Aad iyo aad. Ha, maasha Allah. Waxaa su-aasha saddexaad oo ku weydiiya waxay tahay: waa kee shakhsiga mar walba ku dhiirigeliya?
Oh my God, su-aashan su-aal weyn waaye, weliga qof ma i weydiinin. Shakhsiga mar walba i dhiirigeliya, number one, hooyaday macaan waaye.
Yaa salaam.
Mar walba qofka i push gareeyo, saan samee, inta ka dhac, saan samee, mar walba qofka i dhiirigeliya number one, oo mar walbo haddee saan waxay macaan waaye, Mar walba qofka dhiirigeliya iyada waa.
Hooyo macaan waaye, mar walba qofka dhiirigeliya. Ah, maasha Allah, hooyo macaan halkaana ka salaameynaa. Hooyooyinkeena Ilaahay ha noo dhowro dhammaantood.
Ilaahay ha noo dhaafo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiiyaa, guur ma soo martay?
Bisiko.
Guur ma soo martay?
Bis ma arkin wax dhan.
Toto baa tahay?
Top top baa ahay.
Toto.
Wax badan.
Waa yartaa miya?
Maxaa laga wadaa?
Toto waa cunug muluqa.
Muluq maa tali falaarara.
Xilliga oo isheeg dagaalka waagi hore waa joogtay.
Dagaalka may, aniga waxaa la yaabana markii la yareeraa waxaa la dhihi jiray dadka naga waaweyn waa guursanayna, anaga goormay guursanayna? Anaga markii soo weynayna dadka yaryaaraa inaan guursanayna.
Laakiin sababta maxay tahay niyo markaan Xamar joogno, cunugu markuu 15 sano gaaro ama 16 sano gaaro, xabadooho keensaa unba waa lagu daraa. Annagana anagoo 20 jiryaala xitaa waagi waa fadhinaa.
Anaga Anaga markhaati aa lahaa.
Waraa beledka waa lagu khasaaraa, ma ogtahay? Ah, aad iyo aad. Marka waxaa waaye su-aashan kale aa muhiim ah. Su-aashan waxay tahay: xiriir jeceel ma leedahay?
Oh my God, su-aashaan in badan ay igu soo noqnoqotay. Ani ahaan may, mali.
Xiriir jeceel dhan ma lihid?
Maya.
Waaga iskaa bulo waaye luuqle. Aad iyo aad. Waxaa waaye sheeg kuji kujiyaa taad.
Kuji kuji hotaa.
Oo saafi.
Falaara soo raaca.
Falaalaha raac, aad iyo aad. Maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, halkee ku dhalatay? Su-aashan muhiim waa horta, mogtahay qofka in la ogaado meesha ku dhashay. Barnaamijka xamaasadoo lahay dartiis a gadaal ugu dhigay.
Taasaa been.
Halkee ayaa ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay horta aan kusoo barbaaray Madiino, reer Wadajir.
Reer Wadajir.
Yeah.
Halkaana ka wada salaaminaa dhammaantood.
Intaa ka salaamintiin aniga meesha horta, laakiin dadka inta badan waxay imanayaan inaa Kaaraan ka imaada, Falaaraha raacta.
Ah, yeah.
Inaa Kaaraan ka imaada, laakiin reer Madiina ah.
Aad iyo Aad iyo aad. Madiinii Kaaraan waa isku meeshii Soomaaliya laisleeyihiin. Marka waxaa waaye su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, niyo maalintii kugu farxadda badneed?
Oh my God, maalintii ugu
Noloshaada maalintii kugu farxadda badneed.
Nolosheeda maalintii ugu farxad badneed waxaa waaye, like, hadda markaa Soomaaliya ku noqonayay, hooya waxaysan fahan. Marka hooyadii arkay, because inta badan waa isla soo nooleen, waqti badan waa isla soo qaadan, laakiin markaa kasoo fogaatid, waalidka mar walba waa xiisee. Laakiin badan 2 sano iyo xoogaa 3 sano camal aan ka maqnaay.
Maasha Allah.
Yes, maalintaasaa dhihi karaa maalintii ugu farxad badneed nolosheeda.
Maasha Allah.
Because even waa la noolaa, laakiin marka dambe qurbaha keligii ku noolaan, fahan.
Maalinkaas waa la nooleed. Ah, sax, kelinima ku nooleed.
Markaan noqonayana, iyo hooyada darteeda u noqday.
Maasha Allah, hooyo macaan waxaa waa qalbiyadiina ka buuxdaa.
Yes.
Allah noo dhowro dhammaantooda.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya tahay muhiim ee tahay oo barnaamijkan aan mar walba kusoo daro. Taas way ii dambeynaysaa. Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, weligaa qalbi bini aadana ma qiyaantay?
Ah, ah.
Ma ogtahay ragaa la yahay, ma ogtahay?
Sax.
Qaarna waa la khiyaanaa, qaarna ayakaa wax khiyaanaan.
Okay, qalbi bini aadam.
Shabeelka madowna hataana waa ogey kusoo.
Maya, fiir, beerka ay garaacay.
Haye, beerka kaa dhacay, haye.
Okay, Qalbi bini aadam khiyaanta, like adigu haddii su-aasha waxaa loo dhihi karaa laba kala xiriirka hore soo jirtay Adma lagu soo khiyaanay ama kale adoo xiriir soo waday ma qof khiyaantay?
Yacni sheeg xiriir qof walba oo soo sameynaya, ma ogtahay? Adiga lamadaba raac, falaara raac, laakiin 50-50 waxay tahay. Qalbi bilaadan weligaa ma qiyaantay?
Horta su-aasha jawaabteeda Yes, weligay ma khiyaan qof bini aadam.
Oo daacad ku jecel.
Horta qof qalbi bini aadam ma khiyaan, nafsigiisa kaa soo baxay, meel dheer ma gaaraysid.
Adigana ma lagu qiyaan?
Anaa beerka liiga garaac taliyo.
Beerka laga garaacay.
Anaa liiga tagay.
Waxa iskaabulnima sii dheeriyay saas waay. Horta badanaa waxaa leeyahay, maogtahay, ragga way adag yihiin aa leeyahay, laakiin gudahooda lagama warhayo.
Hal mar lagu galo.
Laakiin dulqaadkooda.
Haddii hal mar lagu galo, waa ahaat ahaato no.
Ha ahaatee, sidaa rabano ahaato. Waxaa dumarkana huruud ay marsaan, lagu iskor saaraan.
Laakiin dadkana dumarkana isku mid maahan, oo dad qaar way jiraan oo dadka ka niijimina, laakiin inta badan waxaa badan inta wanaagsanaa badan.
Inta wanaagsanaa badan, been maahan. Su-aashaana ku weydiiya waxay tahay, barnaamijkii mar walba ku jiro, niyow saa ula socoto dumarkeena Soomaaliyeed xiliyadan hadda social mediaha markii loo fiiriyo, badankood waxaa waaye sheeg dhaqankooda sidii hore maahan. Qaarna qalbigaa laga jibayaa, qaarna isheeg ragga maayararka oo kale qalbiga laga xadaa. Qofkan wax hore ku sameynaa Waa loogu faa'iideysanaa.
Khaldan camal.
Marka dumarka dardaaran maxaa siiya?
Loo siinaa, horta haddii
Waayo gabadha walaasha hadii la dhaawacana waa hooyadood waa la dhaawac, moogtahay?
Taasaa been. Mar walba adigu walaasha ama hadaa kasoo qaadid.
Ani mar walba gabar haddaa arko xumaanteeda arko, iyada kama naxay, waxaa ka naxaa familkeeda xanuunka ay dareemayaan.
Taasaa been. Haddana hal mar haddii gabar ceeb soo gaarto, ceebtas mid baabi'is maa.
Abaa Ilaaha kugu dhaarshay walaasheediye, adigoo familka gabar u ah, haddana saasay taa wax iisii qalbiga inta lagaga xado. Haddana familka hadday arkaan xanuun noocay dareemi karaan. Xabad way ka xanuun badan tahay.
Iyada kaliya dad, for example oo kale, qofka ragga markuu ceeb soo gaaro askiisa ku ekaana, laakiin iyada walaalaa la dhashtay, aabbay leedahay, like Saaxiibay lahaan kartaa, walaalkeed, wax badan iyada ku hareereysan.
Aabbay leedahay.
Aniga ra'yigaas sii lahaa waxaa waaye, mar walbo adiga qof biniaadamka horta markuu maya ama soo istaagi karo, ad mar walba aa maya haddaa dhihi kartid, mar walba kalsoonida sii dheeraato waa sababta inta badan lagu faa'iidaysto waxaa waaye wax walbo saan samee camal haddii la okay hayay le warka dhahayn, way iska naxariis badan yihiin, qalbiga wax beena loo gelinaa, sidii loogu faa'iidaysanaa. Like mar walba adiga aad dhihi kartid maya ma jirto. Qof walba mar walba aad adag aad fahant. Mar walbana waxaa ku dadaashaa sharafta familkaaga. Horta siiba like anaga social media ahaan mar walba ma fiicno like social media daabo gabar aad taa soo gelaysa inaa wax kheyr soo bandhigto maahane, waxyaabaha kale wax walba inay private ku ahaadaana fiican.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye gabdhaheena dhiirigelinta walaalkeena quruxda badan leh waxaa waaye sheeg inaa qaadatiin aan rajeynaa insha Allah. Idinkana waxaa waaye qalbigaad ka socotiin, familkiina u naxdiin, sharaftiina u naxdiin.
Iyo koos way noqon kartaa 20 sano kadib videogaaga.
Haa, 20 sano kadib video aa imaanaya. Waxaa waa wax inta layska daawado maalmo laga tagayo, laakiin ilaahaygaagan ka fikir, sharaftaadana ka fikir, Ilaahay ha ku sharfee.
Taasaa been.
Maga waxaa idin leeyahay barnaamijkeena halkaan oo ku egyahay. Waxaa waaye walaalkay Ceeda qaybtii shanaad oo ka qaybgeliyey.
Aad ugu faraxsanahay.
Dadaa ka hore, asxaabaa ka horeeyeen. Waxaa waaye adigana aada ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gasho, walaalkay qaaliya.
Adaa mudan.
Haa, maasha Allah.
Asxaabtan dhammaantiin waa salaamantiin, like inta dalbanaysa, inta like inta soo fadhiisay, dhammaantiin waa mahadsantiin, respect.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka waxaa waaye asxaabta kale oo inta hadda inta joogo oo Nairobi aan aadin, comment kusoo qora insha Allah. Waa soo wada fadhiisanayaa Malaysia oo dhan, qofka artiin soo qora insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay astaanta qaranka oo ah si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dadka kaga sareynaa. Muuqaalka xigo aa inoo balana insha Allah.
Sidaas iyo Nabadgelyo. Bye Bye.
Nabadgelyo. Maca salaama insha Allah.